Iyo musharax soo gaari waaye, laakiin qayb ka ah barnaamijkan waxaynu soo saarayaan warmurtiyeedka. Annagoo ah musharaxiinta madaxweyne ee hoos ku qoran, waxaanu si wada jir ah u soo dhaweynaynaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, isla markaana u hambalyeynaynaa guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee la doortay. Warmurtiyeedkan waxaanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal ee la doortay iyo ciddii kale ay khusayso ugu baaqayna: Kow, in ay wax walba ka horumariyaan maslaxadda dalka, danahooda gaarka ahna ka horumariyaan danta guud, meelna iska dhigaan aragtida xun ee qabyaaladdu leedahay. Labo, in xildhibaanada qaranku ay maanta dalka ku samata bixiyaan u doorashada xilka madaxweyne mas'uul ka saari kara dhibaatada iyo maamul xumada ragaadisay horumarkii iyo rajadii ummadda, kana ilaashaan in xilka madaxtinimada dhaqaale loo adeegsado. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha amniga qaranka iyo taliyayaashoodu inay dhexdhexaad ka ahaadaan hannaanka doorashada dalka. Afar, si dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo burburka qarannimo looga baxo, waxaan soo jeedinaynaa in marka hore Ilaah loo noqdo, guud ahaanna la iscafiyo, laguna dhaqaaqo dib u heshiisiin guud oo ka hirgasha Soomaaliya dhammaanteed. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya hannaanka doorashada inay faraha kala baxaan, xurmeeyaanna madax bannaanida dalka, lana xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo cadaalad iyo hufnaan. Lix, maadaama ay dalka ka jirto abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay, waxaan ugu horrayntii u qaylo dhaaminaynaa in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka tabaalaysan ee miyiga iyo kuwooda magaalooyinka iyo tuulooyinka ku soo barakacay. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada, hantiilayaasha iyo qurbajoogta Soomaaliyeed, hay'adaha samafalka caalamiga, waxaan ugu baaqaynaa inay deg deg isugu taagaan, waxtarkoodana ay laba jibbaaraan si loo yareeyo dhibaatada iyo waxyeelada taagan. Dowladaha Soomaaliya taageera, annagoo uga mahadcelinayna waxtarkooda joogtada ah, waxaan weydiisanaynaa inay arrintaas abaaraha gurmad deg deg ah ka geystaan. Si gaar ah waxaan culimaadudiinka uga mahadcelinaynaa gurmadka ay ka wadaan deegaamada qaarkood, waxaanuna weydiisanaynaa inay ballaariyaan.